الله أن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Baryaa wadaag, ani telefoonka wuu iga dansan yahay, jaajarkana waa kana haystaa.
Waxaa lagama dayi kara TikTok. Ina lillahi wa inna raajicuun.
Iisoo dir Daahir oo arkay, iisoo dir.
Ishii igu qabteen.
Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Tusi intaan
Adduunyada masaanay noqotay.
Iisoo dir Daahiro, xasbi Allah.
Noo soo dir.
Masaasay u garaacayaan ilmahaaga.
Haa abtiyo, tusi, waa ku baryaa, inta soo saar. Abti ila
Laa ilaaha illa Allah waxda laa shariika ma inta lama saari karo.
Daahira Waxaasaaba lagu xiri karaa moogta ilmaha yararkaa saas u qaraacayaan.
Ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna muxamadan
Daahir, bal iisoo dira arkay.
Noloshaasay rabaan inay ilmahayga ku celiyaan.
Laa xawla walaa quwata illa billah. Ma ilmahaaga saa loo garaacaya? Waxaan waalid maaha miya?
Horta maasha Allah, gabadha haddayba cadeymahaas haysato, maasha Allah, kiiskeeda waa dhinac buu u dhacaya ilmaha.
Bal sugaa idiin soo diray adina aragtiina suga, bal sugaa idiin soo diray.
Ii soo dir gabaray.
Ii soo dir, bal ii soo dir.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Rikoraa jebinaysaa adigoo green card haysta carruurtaada USA keeni doontaa.
Daahirtiinuu fiidiyoyaashii soo dir bal arka anigana.
Bal sug, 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 hal mar sug walaal. Agshay waa kanaa, ee Queen Susi waa tanaa iyo Dahraan aan u kala diraa. Idinka qaybiya, ana waxaan ma qaybin kara caloxumada, idinka qaybiya.
Anuu haya kusoo Daahir haya kusoo dhahay, soo firi.
Snapkaygana ku yaaca kuwiin soyso isku dhigan 12, anaa idiin soo diraayo.
Daahir haya kusoo dhahay, soo firi.
Kuwiin soyso isku dhigan 12 snapka.
Maya.
Haddaa haysatidna commenti ka soo bixi, anaa luuqeeda kugu soo diraya. In la faafiyo waa walaahi, Telegramkana waa soo gelinaya.
Inta lambar aan ka
Qalad caruur yar oo saqiira ah in maalin walba saas.
Ayadoo u marayso qaab ah inay ilmaha rabto inay u asxaan samayso, tarbiyeyso ahaan ilmaha. Markaan la hadlaayo waa layga ilaalin jiray hadalkooda, ma la ii ogolayn, yacni ogolaansho oo diidmo qayaxana ma ahayn, laakiin afkooda waxaa kasoo baxayo aadaa loo kontarooli jiray. Marka maalin maalmaha kamid ah cunugteyda waxay ugu dhahday, "Hooyo, gudaha ayaa la iga qanjaruuftay," igu dhahday. Marka waxaan dhahay, "Gudaha laga qanjaruufanayo, hooy, maxaa ka wadaa? Ma ku fahmin," aan dhahay. Gudaha laga qanjaruufanayo, waa 9 jir waaye cunugteyda. Waxaan dhahay, "Gudaha maxaa ka wadaa?" Surwaalka iska bixisay, waxay i tustay labadeeda cajar dhexdooda, yacni meel ka maqan camal ahaan ayay cunugtii tustay. Waxaan dhahay, "Hooyo, waxaan qanjaruufo ma ahana, qanjaruufo way ka wentee, maxaa lagugu sameeyaan?" dhahay, "Run ii sheeg." Waxay tiri, "Fargeetaa inta la qaaday aasas la iigu maroojiyey qanjaruufo." Marka ani waa isku naxay maalintaas, Ilaahay baa run jecle. Waxaan dhahay, "Ma fargeeta inta saas laguu geliya lagugu maroojiyey?" "Haa." "Dhaawac intaan lee kaa soo gaaray?" "Haa." Okay aan dhahay, bini aadanaa ahay, waa xanaaqay. Xanaaqi aan xanaaqay marka oo cunugtayda maamadii intaan la hadla waxaa ku iri, "Maama, ilmahayga in saas la yeelo adigoo ka maqan guriga maxay ka dhigan tahay?" baa ku iri. Maamadu waxay igu tiri, "Cuqdad baa qabtaa, ilmaha waa la tarbiyeynayaa, ida baa loo yeeloyaa, ma ku fahmin," bay dhahday, "waxyaabaha adiga haddaa ku qaldanahan Soomaalina Maxamed waa qaldan tahay way igu dhihi karaan." Waxaa ku iri, "Abaayo, hadday saas tahay gurigaa kaamirada ku xiraa," aan dhahay, "adigana wix allaale iyo waxaa awoodid iisoo duubaa," ku iri. Guriga marka waxaa sameeyey inaa hal kaamirad aan ku xiray meesha daashka ah oo public-ga ah oo cuntada lagu cuno oo dadka dhan ay wada joogaan. Ayadana wax allaaliyo waxay awoodo ayay kaamirada iiga soo diri jirtay. Okay, waxaa dhacday maalintay ugu yar tahay 3 ilaa 4 fiidiyow aa iisoo dhici jiray oo ilmahayga oo la silcinaya eh. Qofka channelkayga hadda hoos u raacana wuu fiirsan karaa, laakiin mostly validation ay igu noqdeen oo waxaa TikToka soo gelin kara may igu noqon ilmihii si live loo garaacayo oo TikToka ii diiday inaan meesha soo geliyo. Laakiin sidaa hore kuugu sheegaba, WhatsAppka waa kuugu soo diraya. Markaa arkay ilmahayga situationkay ku jiraan, muddo 3 bilood ah baa si joogto ah waxaa la iigu soo dirayay everyday 2 ilaa iyo 3 video, ilmahaygoo la ceejinayo, ilmahaygoo la dilaayo, ayakoo suul la dhacayo, tusbax 500 ayakoo lala dhacayo, ayakoo la dhibaateynayo, ayakoo yacni ma aragtay, ma sharixi karo dhibkii dhaawaci ilmaha soo gaaray. Okay, waxay iga qaadi karaan, laakiin adiga ahaan qof kula socda maadaama uusan jirin iyo cid ah meeshaan ku leedahay, waxaan kaa ballan qaadaa, bay tiri, weji ka weji haddaan isku soo hor istaagno, awood allaalihi awooddaa awoodid isticmaal, anigana anaa Xamarkaaga awood badan igu dhaha. Okay, saas miyaabaa ku yiri. Ilaahay baa tala saartay, waa soo baxay, Xamaraa imaaday. Intii qofoo la heshiin karaa la heshiiyey, dad oo saraakiil ah, wiilal oo isnaqaano oo saraakiil, saasna dad badan muu aqaanin, laakiin dadkii saraakiisha wiilashii tigidhada ii jaraayeen, asxaab kaleeto, kuwa aylaboorka joogo, kuwiiyaan waxaan tusay, abtiyow, ilmahayga dhaawacii dhibaatooyinka fiidiyoyaasha adig kula wadaagi doono ayaan tusay. Waxaan ku yiri, "Walaalayaalo, caawinaada u baahanahay, hooyaan ahay, dhibaatadaanaan haysato, waxaan idinkaga baahanahay Ilaahay dartii inaa ii caawisaan."
Oo ay iigu naxariisataan. Wiilashii markay arkeen, wallaahi waxay igu dhaheen, "Abtidaahiro, Ilaahay been cay," oo ilaa hadda qaarkood loo haystaa, oo ilaa hadda qaarkoodna xabsiyo loo geeyey. Waxay dhaheen, "Haddiiba sheekada ay sidaan hadda ana tusaysid ay tahay, waa ku caawinaynaa." Waayahaa ku ire, maxaa xal ah? Okay, xaafadda nageey igu dhaheen. Xaafadda soo arkay. Aniga marka hadal ma rabi hadhow inuu igu soo noqdo abtikiiskan, waa ogahay inuu dheeraan doono. Gabadha shaqaalaha ah anaa la heshiiyey, haddaan ku qaldanahay iyo haddaan ku saxanahayba. Gabadha shaqaalaha ah ayadana waxay u adkeysan weyday dhibka iyo dhaawaca iyo dhibaatada meesha ka jirta u adkeysan weyday. Gabadha shaqaalahana waxaan ula heshiiyey waxay ahayd, maadaama reerkaas ay rabaan inay i dilaan, inaa ilmahayga nafsadoodana badbaadiyo, anigana aa badbaadiyo. Qorshe waxaa sameeyey marka aan ku samaynayo oon dhahayo, "Abaayo, adii ilmaha bajaaj soo raaca, aylaboorka iigu imaada." Wuuna ii hirgalay. Ilaahay baa runta jecel oo ma rabi aniga inaan ka been sheego. Waxaan sameeyey hadalkaas inuu hadhow igu soo noqdo, Soomaali weyn ay qalad ii fahmaan ma rabi. Ilmihii alboorka la iigu keenay, wiilashii saraakiisha ay caawiyeen. Wiilashii saraakiisha markay caawiyeen ilmihii alboorka, the last minutekii, 3 saacadooda ku jirnay, last minutekii ayaa waxaa lasoo diray. 5 saac iyo baray ahayd ee diyaaraddeena kicisay. 5-tii saac iyo barkii oo 3 daqiiqo ay ka dhiman tahay waxaa lasoo diray ilmaha sawiradoodii iyo ayakoo la dhahay naag shaqaale ah baa ilmaha xaday. Markaas waxaa ila socday gabadha shaqaalaha iyo ilmaha, inteenaba u asraacnay. Okay, body baska markaan qaadanaynay baa ninka oo body baska naga jarayay oo albaabka taagnaa wuxuu dhahay ilmaha magacyadooda ku dhawaaqay. Markaas waxaa ku iri, "Ilmaha magacyadana sheegaysid ma la dhaho." Okay, saas miyaa igu dhahay? Haa. Waayahay, diyaaraddiyaa galna. Diyaaradda markii albaabka saa u xirantaa waxaa la dhahay, markii kaamirada oo airboortka la fiiriyey, waxaa la dhahay ilmaha oo la bixiyey ilmahanay ahaayeen, waxaan u baahannahay in oo ilmaha dib loo soo celiyo. Way dhici weyday marka, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, in anaka dibna loo soo celiyo waa lagu guuleysan waaye. Anyway, ilmihii waa la soo baxay sidii abtiyo uu la soo baxsaday. Meel walboo aan soo maraba ilmihii waxaan la soo galay Kenya. Waxaa dhacday aabbihii inuu nala hadlay oo familkeena soo waceen ayakoo noo hanjabaya oo dhahayaan ilmahan aa maanta isla habeenkiina soo waceen. Isla habeenkii markana soo waceen, gabadha shaqaalaha soo waceen. Gabadha shaqaalaha telefoonkeeda anaa ka qabtay. Marka ani ka qabtay waxay igu tiri, "Soo axlaam maaha? Haa. Soo ilmahaaga ma haysatid? Haa. Ilaahay waxaan kaaga baryay," bay tiri, "cimrigaaga intaad nooshahay inaad waxba ku faa'iidin adduun iyo aakhiraba." Waxaa ku yiri, "Hooye ay habaartidi waa hadday kaa ogolaato abti meesha in lasoo saaro, hooye ay habaartid," baa ku yiri, "laakiinse wax xaq ah igu habaar," baan dhahay. "Ilmahayga sidaan arkay loo galaayo inaan maanta badbaadiyo ma ku qaldanahay mise waa ku saxanahay?" baa ku iri. Telefoonkii qab igu siisay, dadaa laygu soo kiciyey abtiyo, dowladda Soomaaliya oo dhana laygu soo kiciyey, qabiilkii Abgaal oo dhan baa i ciirsanayo, ilmahayga banaanka ulama bixi karo. Sheekada marka si oo duuduub intaanan aan isugu darin, ilmihii markaa lasoo baxsaday, gabadha shaqaalahana ina soo raacday, waxaa ku iri, "Abaayo, systemkana jire, maxaa la sameynaa?" Cunugtii marka reerkeedii iyo familkii la weeraray. Cunugtii familkeedii reerkeed markii la weeraray, aabaheedaa la xiray, walaalaheedaa la xiray. Sheekada way dheerdheeraatay. Cunugta oo ilmaha iisoo xadaysanay cunugta Abgaalay ahayd. Waxaa dhacday marka abti, sheekada waxay kusoo gabagabowday weli safarkii anakoo ah, laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin Kenya soo galnay buu wuxuu la hadlay nin ay ilmo adeer yihiin oo Kobac TV ay ugu qoran tahay. I don't know magaciisa, Cabdifataax miyaa, ma garanayo. Kobac TV baa la dhahaa. Kobac TV iyo abtiyo hadda waa fiirin kartaa intaa muud gashid xataa. Kobac TV-ga saddexda caruurta oo la xaday oo Yurub laga soo celiyey waa saddexdaas waaye, saddexda ilmood oo la ciirsanayo waana ilmahayga waaye, waa kiiska hadda aan caawa ka hadlooyo waaye. Kobac TV-gii wuxuu dhahay si walba ha loo sheergareeyo ilmahan, kaysaskan kaysas badanaa ku lug ayaa ku lug leh Jarmalka ilaa Soomaaliya ayay sheekadan isku xiran.
الله أن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Baryaa wadaag, ani telefoonka wuu iga dansan yahay, jaajarkana waa kana haystaa.
Waxaa lagama dayi kara TikTok. Ina lillahi wa inna raajicuun.
Iisoo dir Daahir oo arkay, iisoo dir.
Ishii igu qabteen.
Bismi illaahi araxmaani raxiim.
Tusi intaan dadka
Adduunyada masaanay noqotay.
Iisoo dir Daahira, xasbi Allah.
Noo soo dir.
Masaasay u garaacayaan ilmahaaga.
Haa abtiyow, tusi, waa ku baryaa, inta soo saar. Abti inay ila
Laa ilaaha illa Allah waxda laa shariika ma inta lama saari kare.
Daahira Waxaasaaba lagu xiri karaa moogta ilmaha yararkaa saas u qaraacayaan.
Ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamadan
Daahir, bal iisoo dir aan arkay.
Noloshaasay rabaan inay ilmahayga ku celiyaan.
Laa xawla walaa quwata illa billah. Ma ilmahaaga saan loo garaacaya? Waxaa waajib maaha miya?
Horta maasha Allah, gabadha haddayba cadeymahaas haysato, maasha Allah, kiiskeeda waa dhinac buu u dhacaya ilmaha.
Bal sugaa iin soo diray adeer aragtiina, suga, bal sugaa iin soo diray.
Ii soo dir.
Gabaray
Ii soo dir bal, ii soo dir.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Rikoor jebinaysaa adigoo green card haysta carruurtaada USA keeni doontaa.
Daahirtiina Daahirtiina fiidiyoyaashii soo dir bal arka anigana.
Bal sug, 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 hal mar sug walaal. Agshay waa kanaa, ee Queen Susi waa tanaa iyo Dahraan aan u kala diraa. Idinka qaybiya, ani waxaan ma qaybin kara caloxumadooda, idinka qaybiya.
Snaapkaygana ku yaaca Queen Soyso isku dhegan 12, anaa idiin soo diraayo.
Daahir Ohio kusoo dhahay, soo fiiri.
Queen Soyso isku dhegan 12 snaapka.
Maya.
Haddaa haysatidna commenti ka soo bixi, anaa luuqeeda kugu soo diraaye. In la faafiyo waa walaahi, Telegramkana waa soo gelinayaaye.
Inta lambar aan ka
Qalad caruur yar oo saqiira ah in maalin walba saas.